Waxa aan kale oon soo dhowaynayaa oo aan aad u hambalyaynayaa xusbiga Kaah ee aanu maanta la joogno, oo taageeradii codkaba waanu la garab taagano, waa siinaynaa. Isbahaysiga labadaba waa siinaynaa.
Anigu waxaan ahay kolka laga reebo afar nin Garxajis caaqilka ugu weyn ayaan ahay. Waxaan guddoomiyey in la soo saaro Cabdiraxmaan Maxamed Cabiro, iyo waxaan guddoomiyey xusbiga Kaah in la soo saaro. Labadaasaan guddoomiyey, waana layla qaatay. Waxaa kugu filan, Maxamuudow, dee maalintii dhaweydeed ololaha u lahayd wixii meeshaa ka dhacay dee waadiga ogaa. Taasaa maantana aad u leedahay, waa taasoo lagu xejiyaa. Waanu kugu garab taagannahay, haddaanu ku soo saaraynaa. Xusbi waxaad tahay guddoomiyihii xusbiga Kaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aroorta laga bilaabo waa baxaynaa, kaasaanu ku shaqaynaynaa oo madaxweynaha iyo urur siyaasadeedka aad ka madax tahay intaba aanu kula shaqaynaynaa. Waa kaa Isxaaqu maqlaya, waa isula maqlaynaa. War sow sidaa maaha go'aankeennu kaynu ku shaqaynaynaa? Sow go'aankeennu sidaa maaha? Waayahay.
Kaloo iyaduna dee aanu guddoonsanay maalintii idinkoo iswata musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, idinkaa sula kaaya yimi, idinkaa siyaasaddiina soo mideeyey, idinkaa mid isku noqday, tii baa noo guntan. Taasi waa taasoo Isxaaq wuxuu guddoonkaa ku sitaa inuu ku dhiso, codkana musharaxa siiyo, ururkana adiga ku siiya. Isxaaq u guddoona amba Garxajis Galbeedba.
Wixii aanu idila qaadanay ee aynu ku heshiinay waa halkeedii. Dabayl bari iyo dabayl galbeed iyo dabayl waqooyi midna annagu ma naqaanee, wixii aynu isla qaadanay ee aynu ku heshiinay waa fulinaynaa. Waxaana idinka markhaatiya odayaasha, cuqaasha, culimada, ummadda dhan ee halkaa joogtee sida dhegaha nugulle ugu timi arrintaa. Maxamuud Xaashi waa soo saarana, soo sidaa maaha?
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.